Wejigeeda sidii suqaarkii oo kaleetood ayaa loo jarjaray, weliba si arxandarra ah. Suqaar camal ayaa wejigeeda iyo qaybo badan oo jirkeeda ka mid ah loo jarjaray. Dadka gabadhaa aad aragtaan wejigeeda iyo qaybo badan ee jirkeeda ka mid ah sidii suqaarkii oo kaleetood u jarjaray oo gabadhaa way qasheen la dhihi karo. Waxay dad u xigaan wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Saddex walxaato oo gabadhaasu ay tahay beesha Daarood way ku turi waayeen, wayna ka badbaadi weysay. Gabadhaa wejigeeda sidii suqaarkii oo kaleetood loo jarjaray, jirkeeda qaybo ka mid ah la jarjaray. Muuqaalkeeda halkan sooma dhigi karo, laakiin 10 ilbiriqsi ayaan jaanisku siinayaa. Linkiga Telegaraamka ee qaybta commentiga yaalla ayaad ka soo arki kartaa, dabadeedna ii soo laabo, faahfaahin buuxda ayaan ku siinayaa. Gabadhaasi arxandarro ah ayaa wejigeeda iyo qaybo badan ee jirkeeda ka mida ayaa loo jarjaray, waa la suqaaray, si kaleetood maahan. Waxaan rajaynayaa inaad soo aragtay gabadha, soona laabatay oo aad faahfaahinta iga sugayso. Gabadha magaceedu waa Saaro Daa'uud Cabdulle, waa gabarh Abgaal Ismaana, Wacaysle ah, Saleebaan Wacaysle ah, Cabdiraxmaan Saleebaan ah. Gabadha waxaa abtiyaal u ah Daarood, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Leyli Kase. Daarood inay gabadhaa abtiyaal u yihiin way ka badbaadi weysay jirkeeda iyo arxandarrada ay kula kaceen. Wiil Daarood ah, Majeerteen ah, Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud ah ayaa guursaday oo ay lix carruur ah u dhashay. Way kala tageen. Wiil kaleetood oo ina adeerkiisa oo isla Ciise Maxamuud ah ayaa guursaday, Cawil Faarax la yidhaahdo. Haddana wuu qabaa, canugna waa u haysaa. Inay ilmo Daarooda dhashayna Daarood way ka badbaadi weysay gabadha Abgaalismaan. Inay u dhaxday oy mar kaleetood u dhaxday oo ay gabaray qabaan tahay na dhiiggeeda iyo jirkeeda Daarood way ka badbaadi weysay. Jirkeedana sidii suqaarkii oo kaleetood ayay u jarjareen. Abtinima waa ka badbaadi weysay, hooyanimana waa ka badbaadi weysay Daarood. Inay u dhaxdayna way ka badbaadi weysay. Waxaa sidaa u jarjaray oo dhibaatadaa u geystayna waa wiilashii midna ay kala tageen, midna uu qabay ee owlaadda ay u dhashay, ilma adeeradiis, wiilal iyo gabdho Ciise Maxamuud ah ayaa gabadhaas sidaa u jarjaray. Waxay dad u xigaan dadka sidaa yeelay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Gaarsiiya muuqaalkan, gaarsiiya. Jawaabna waa ka sugaynaa inuu ka jawaabi doono asiga. Dhaqanka iyo duubabka beesha Ciise Maxamuud ayaan uga sugaynaa inay ka jawaabi doonaan, iyo guud ahaan Maxamuud Saleebaan oo dhanba. Daarood kore aadi mayno. Beesha Laylikasana gabadhii ay abtiga u ahaayeen oo agtooda lagu qashay, ayagana sidaa hadday ku fiirsanayaan, ayadana waan arki doonaa. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa gabadhaa Daarood inay abtinima ka badbaadi weysay, inay hooyo tahay oy owlaaddooda dhashana ka badbaadi weysay, inay u dhaxdayna ay ka badbaadi weysay. Saddexduba way ka badbaadi weysay dhiiggeeda, jirkeedana sidii suqaara loo galay. Muuqaalkan Jawaab baan ku sugaynaa. Jawaabtaa wixii ka dambeeyana muuqaal kaleetood ayaad iga sugaysaan. Laba un mid buu noqon doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.